Waxa abbaara 3:30 galabnimo ee maanta roob weyn oo mahiigaaniya uu ka da'ay degmo ganacsiyeedka Wajaale oo ka tirsan gobolkaasi Gabiley. Roobkan maanta ka curtay degmadaasi Wajaale ayaa isagoo ah mid ay si weyn u soo dhoweeyeen shacabka kala duwan ee ku dhaqan degmadaasi Wajaale. Haddaba telefishinka caalamiga ee Somnews TV oo mikrofoonka la dhex qaaday qeybaha kala duwan ee ku dhaqan degmadaasi Wajaale ayaa iyagu waxay soo dhoweeyeen raxmaadka Eebe ee maanta ka curtay guud ahaanba degmo ganacsiyeedka Wajaale, waxaana Ilaahay uga baryeen in dhammaanba muslimiinta uu abaaraha ka dulqaado, islamarkaasina u shuba raxmaadkiisa Eebe. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya.
Dadweynaha ku nool degmada Tog Wajaale, maasha Allah, waxaa noo curtay roobkii oo si wanaagsan noogu daay, mahiigaana iminkana la soo haya. Maasha Allah, Ilaahay baynu ku mahadnaqaynaa, alxamdulilah.
Bulshooyinka ku nool ee Wajaale, maanta waxaa noo daayay nimcadii Alle. Sida daraaddeed waxaa noo bilaabay nimcadii guga. Ilaahay baa mahadleh.
Wajaale waxaa noo daayay maanta roobkii, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh. Kaa roobkii oo maanta curtay, dhulkana xoog uga daayay.
Rabbil caalamiin, maanta magaalada Togwajaale roob baa noo daayay. Nimcadii Ilaahay way bilaabatay, insha Allah biidnillahi kariim. Markaa roob badanna uuna soo haya, imika roobku noo daayay, alxamdulillahi rabbil caalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Magaalada Togwajaale aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Alcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Maanta oo raxmaddii Ilaahay ay noo curatay Wajaale iyo agagaarkiisa, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Dhul badan oo kalena waxa laga yaabaa inuu ka da'ayo se noo muuqata. Dadweynaha reer Somaliland waxaan u bishaaraynaynaa in raxmaddii nagu daaday degmada Tog Wajaale iyo agagaarkeegaba. Dadka kalena Ilaahay waxaan ugu rajaynaynaa inuu isagana sidaa iyo si leeg nimcada Ilaahay noogu bilaabo.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, degmo ganacsiyeedka Wajaale.